Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa kulamadii UEFA Nations League caawa la ciyaari doona iyo sidoo kale saraab koobka adduunka dhankaasi Koonfur America waqtiyada kala duwan ee soo geli doonaan. Marka aan la wadaagnayo UEFA Nations League kulamada la ciyaaraya caawa, waxaan soo qaadan karnaa qaybta loo yaqaan League ee gruupka saddexaad. Croatia waxay la ciyaarayaan Portugal, halka Faransiiska ay wajahaan Sweden. Labadan kulan waxay soo wada geli doonaan 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Gruupkan waa lagu kala baxay oo Faransiiska ayaa kaalinta koowaad kaga soo baxay oo sanadka dambe 2021 ciyaari doono UEFA Nations League samafinaalihiisa. Markii aan fiirno qaybta loo yaqaan League ee gruupka afraad, Spain waxay soo dhaweyn doonaan Jarmalka, halka Switzerland ay la ciyaaraan Ukraine. Labadan kulan isku waqtiga soo geli doonaan 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Jarmalka iyo Spain caawa mida laga rabaa, maadaama haatan Jarmalka hal dhibic Spanish ka sareeyaan. Haddii ay guuldaro ka fogaadaan, ayagaa usoo gudbi doonaan samafinaalaha tartanka UEFA Nations League, balse haddii Isbaanishka ay guuleystaan, ayagaa usoo bixi doonaan nusdhamaadka. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale caawa waxaa la ciyaari doonaa kulamo xasaasi oo ku aadan isreeb koobka adduunka 2022 ee Qatar martigelina dhankaas iyo Koonfur America. Kulamada la ciyaari doona waxay ka bilaaban doonaan caawa saq dhexe. Waxaa ugu horeyn doona laba kulan oo isku waqti soo geli doonaan. Kulamadaas waxay kala yihiin Ecuador iyo Colombia, Venezuela iyo Chile. Kulamadan waxay soo geli doonaan sida haatan diiwaan gashan caawa 6 saac habeenimo ama 12-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kadib waxaa xigi doonaan laba kulan oo isku waqti soo geli doonaan. Kulamadaas waxay kala yihiin Paraguay oo la ciyaaraan Bolivia iyo Uruguay oo kulan adag soo dhaweyn doonaan Brazil. Labadan kulan waxay soo geli doonaan 2da habeenimo ee caawa saq dhexe ama 8 saac habeenimo caawa xilliga Geeska Afrika ayay soo geli doonaan. Kulanka ugu dambeeya caawa, xul kubadda cagta Peru waxay soo dhaweyn doonaan Argentina. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 3:30 habeenimo caawa saq dhexe ama caawa 9 saac bar habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal markaana diiradda saarna kulanka weyn ee dabcan ka dhici doona magaalada Sevilla ee dhex mari doona xulalka Spain iyo Jarmalka. Sida aan la wadaagna daawadayaasha qiimo badan, kulankan wuxuu soo geli doonaa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaartan xiisaha badan, markii aan firin aragtida macallimiinta, Luis Enrique wuxuu ka dhawaajiyay waajib inay ku tahay xulka Isbaanishka inay guuleystaan. Sidoo kalena wuxuu sheegay ciyaartan inay tahay tijaabada ugu culus Spain ay geli doonaan. Saa darteed macalinkan wuxuu leeyahay, haddii aan rabno inaan sii wadno dabcan tartanka UEFA Nations League hamigan ka leenahay, waa inaan ciyaartan badinaa. Dhinaca kale, Joachim Low, tababaraha xulka Jarmalka, wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsan ilaa iminka inaan hogaaminano group dhib badan, laakiin wuxuu leeyahay dabcan wax walba gacanteena ku jiraan haddii aan si wanaagsan caawa u ciyaari karno. Wuxuu ka dhawaajiyay xul awood badan oo Isbaanishka ayaan kaalinta koowaad kaga soo bixi karnaa, ayuu macalinkan qaba aragti ahaan, waa haddii ciyaartooy si adag u ciyaaraan kulanka gudaha Spain lagu ciyaari doono. Daawadayaasha qiimaha badan, labadan xul maxaa ka dhexeeya? Markii la fiiriyo kulamada rasmiga tartamada kala duwan isaga hor imaadaan labadan xul, waxaa ku sareeyaan Jarmalka oo haatan guuleysteen afar kulan, Isbaanishka waxay guuleysteen saddex kulan, saddex kulan barbardhac ayay galeen. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, afarta kulan ee ugu dambeysay kulamada rasmiga iska hor imaadeen, xulka Jarmalka wax guula ma aysan helin. Laba jeer waa laga badiyey, laba jeerna barbardhac ayay galeen. Markaan usoo laabanay UEFA Nations League, kulankii ugu dambeeyay labadan xul ee iska hor imaadeen waxay ku kala baxeen barbardhac 1-1 oo gudaha Jarmalka lagu ciyaaray. Xilliga dhimashada dabcan xulka Isbaanishka waxaa guuldaro ka badbaadiyay ciyaaraanka lagu magacaabo Luis Gaya oo daafaca garabka bidix kaga ciyaaray Valencia, ayadoo Jarmalka kulankaas hogaanka u dhiibay Timo Werner. Sidoo kale ciyaartii ugu dambeysay saaxiibtin labada xul iska hor imaadeen lagu ciyaaray magaalada Dusseldorf sanadii 2018 waxay ku kala baxeen barbardhac 1-1. Bal markaanaan soo qaadano sida macquulka ama shaxda macquulka labadan xul kusoo geli karaan. Dhanka Spain markii aan fiirino oo gurigooda la joogo, waxaa goosh u qaban doona ninka lagu magacaabo Unai Simon oo u ciyaaray kooxda Athletic Bilbao. Difaacyada waxay noqon doonaa Sergio Ramos, Pau Torres, Sergio Reguilon iyo ninka lagu magacaabo Roberto. Qadka dhexe markii aan fiirino, waxaa iskaashan doonaan ciyaartooyda kale Merino, Rodrigo iyo sidoo kale Sergio Canales, halka saddexdada weerarka ay noqon doonaan Mikel Oyarzabal, Alvaro Morata iyo Adama Traore. Markii aan fiirino Jarmalka iyo dabcan formationka oo Joachim Low adeegsan doono, goosha waxa uu qaban doono Manuel Neuer. Difaacyada waxay noqon doonaan Ginter, Niklas Süle, sidoo kale ninka lagu magacaabo Philipp Max iyo Benjamin Henrichs ayaa lagu wadaa inuu ciyaaro, ama waxay u badantay inuu ciyaaro ninka lagu magacaabo Antonio Rudiger. Qadka dhexe waxay noqon doonaan Toni Kroos, Leon Goretzka, Ilkay Gundogan. Saddexleeda weerarkan waxay noqon doonaan Leroy Sané, Serge Gnabry iyo Timo Werner. Waa shax macquul ee shax rasmi ma ahan. Haddii aan fiirno saadaasha prediction shabakada WhoScored ku saadaalisay kulankan, waxaa lagu saadaaliyey barbardhac 1-1 inuu kusoo idlaan doono, taasi oo dabcan ka dhignaan doonta haddii natiijada sidaas ay noqoto in Jarmalka ay usoo bixi doonaan samafinaalaha UEFA Nations League. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka ciwaanada jaraa'idada Ingiriiska ay soo daabaceen qodobada kala duwan ee soo baxay. Ciwaanada markii aan fiirin, waxaa qaybka ciyaartooyda kale Jordan Henderson, Raheem Sterling waxaa si rasmi looga reebay kulanka Arbacada xulka Ingiriiska ay wajahaan Iceland. Labada.
Ciyaartooyna waxay kusoo laabteen kooxooda si dabcan baaritaan dheeraad lagu sameeyo, sida tababaraha xulka Ingiriiska Gareth Southgate shaaca ka qaaday. Laakiin daafaca garabka bidix ee kooxda Chelsea Ben Chilwell waxaa la xaqiijiyay inuu caafimaad qabo, tababarkii ugu dambeeyay Ingiriiskana qayb uu ka noqday, waxayna u badan tahay kulanka Arsenal inuu ciyaari doono. Dhanka Liverpool waxay fiirin doonaan kabtankooda Henderson iyo xaaladda uu ku sugan yahay, ayadoo Liverpool Sabti kulan adaga wajihi doonaa kooxda Leicester City. Sidoo kale Man City ayagana waxay fiirin doonaan hogaamiyahooda dhanka weerarka Raheem Sterling iyo xaaladda uu ku sugan yahay, maadaama dhibaato dhanka qoobka uu qabo. Kulanka adag ee wajahayaan Sabti kooxda Spurs, City kama maarmaan dabcan adeega inay helaan ciyaaryahanka tayada wanaagsan lagu magacaabo Raheem Sterling. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxaa usoo yeertay akhbaar wanaagsan oo ku aadan daafacooda garabka bidix ee Brazilianka Alex Telles in coronavirus uu ka noqdo negative. Ninkan waxaan wada ogay Manchester United afarta kulan ugu dambeysay ma uusan u ciyaarin, kadibna xulka Brazil ayaa loogu yeeray markuu coronavirus kasoo kabtay. Laakiin bilowgii toddobaadkan waxaa dhacday jahwareer kadib markii xiriir kubadda cagta Brazil qoraal ay soo dhigeen baraha bulshada u ekaaday in ninka inuu yahay dabcan coronavirus positive, laakiin baaritaankii ugu dambeeyay lagu sameeyay ciyaaraankan wuxuu noqday negative. Waxay ka dhigan tahay marka haatan Manchester United waxay heleen akhbaar wanaagsan. Alex Telles wuxuu kusoo laaban doonaa United markuu guto waajib ka saaran kulanka muhiimka caawa xulkiisa Brazil la ciyaari doona Uruguay, kadib ayuu gudaha Ingiriis kusoo laaban doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jira waxaa qaybka kooxda Arsenal akhbaar wanaagsan ma aysan usoo yeerin, sababtoo ciyaaryahankooda qadka dhexe ka ciyaara Maxamed Elneny waxaa la xaqiijiyay coronavirus inuu ku dhacay xilli haatan uu gudanayo waajibaadka xulka Masar, sida ay shaaca ka qaadeen xiriir kubadda cagta Masar. Maxamed Elneny oo 28 jir ah coronavirus ayaa laga helay, baaritaankii lagu sameeyay positive uu noqday, waxaana laga reebay gebi ahaanba kulanka Masar ay wajahayaan xulka Togo. Tani waxay u tahay kooxda Arsenal akhbaaran wanaagsaneyn. Ciyaaryahankan haatan wuxuu seegi doonaa kulanka Premier League actionkiisa Axadda ay wajahaan Leeds United iyo sidoo kale kulanka dabcan UEFA Europa League Khamiista dambe, taariikhda marka tahay 26-ka November, ee la ciyaari doonaa kooxda Norwegianka ee lagu magacaabo Molde. Maxamed Elneny wuxuu la mid noqday saaxiibkiis Maxamed Saalax oo asigana markuu xulka Masar aaday coronavirus ku dhacay. Ciyaaryahanka Masaari waqti fiican uu ku jiray xilli ciyaareedkan kooxda Arsenal wuxuu ciyaaray 11 kulan dhammaan tartamada kala duwan, waxayna Gunners kala sareynta EPL kaga jiraan kaalinta 11aad, halka gruupka oo tartanka UEFA Europa League ayaga ay hogaaminayaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jiray ciwaanada kala duwan ee soo baxay waxaa qaybka markii aan firino kooxda Manchester United ma aysan ka quusan qaabkii ku helid ciyaaraanka lagu magacaabo Jadon Sancho. United waxay doonaysaa 20 jirkan gacantiina ku dhigta markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado ka hor xagaaga dambe intuusan bilaabin tartanka qaramada Yurub, sida haatan shabakada 90 Minute ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qaybka kooxda Barcelona waxaa la sheegay markaan laba daafac midkood ayay soo qaadan doontaa. Labadan daafacan waxay ka sameeyeen ku sugan magaalada London, waxay kala yihiin Antonio Rudiger iyo Shkodran Mustafi. Waa laba daafac oo Jarmal, waxayna u kala ciyaaraan kooxaha Chelsea iyo Arsenal. Midkood ayay dabcan kooxda Barcelona bisha Janaayo qaadan doontaa, sida shabakada Express ee daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka Isbaanishka ee garbaha ka duula Adama Traore oo 24 jir ugu dambeyntii afka ayuu furtay, wuxuuna sheegay sababta ugu weyn ee kursiga keedka loo geliyay xilli ciyaareedka inay tahay in uu diidan yahay qandaraas cusub inuu saxiixo, maadaama kontraktigiisu ku egyahay June 2023. Macalinka lagu magacaabo Nuno Espirito Santo, maamulka Wolves waxay ku amreen ciyaaryahankan gudaha garoonka inuusan gelin. Sheekadan waxay noqotay sheeko xasaasi ah. Adama Traore wuxuu wacad ku maray inuu kooxda Wolves isaga tegi doono, sida shabakada caankeeda Athletic ee soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha labaad ee kooxda Aston Villa John Terry oo 39 jir wuxuu aqbalay inuu noqdo tababaraha koowaad ee kooxda Derby County, wuxuuna la shaqeyn doonaa saaxiibkiisa Wayne Rooney, sida shabakada Daily Mail ee soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qaybka kooxda Chelsea waxaa qasabku ay ku dhawaad afar ciyaartooy inay iska iibiyaan si ay dabcan bisha Janaayo usoo qaataan ninka lagu magacaabo Declan Rice oo kooxda West Ham United ku doonaysa 67 milyan oo pound, 21 jirkan tayada wanaagsan. Blues ciyaartooyda iibin doonaan waxaa qayb ka noqon doona Emerson Palmieri, Marcos Alonso, Olivier Giroud iyo ciyaartooy kaleeto ka hor intaan kooxda lagu soo kordhin Declan Rice, sida shabakada Express kasoo xigatay shabakada caanka ee lagu magacaabo Football London. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Leicester City waxay ku dhowd inay ku dhawaaqdo daafaceeda way aragay waqooyiga Ireland u dhashay Jonny Evans oo 32 jir contract cusub inuu saxiixayo, maadaama qandaraaskiisu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida shabakada Athletic ee soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona waxay diyaar u tahay ku dhawaad afar ciyaartooy inay iska iibiyaan bisha Janaayo ka hor intaysan ciyaartooy soo qaadanin. Ciyaartooydan waxaa kamid ah Junior Firpo oo 24 jir oo garabka bidix ka ciyaaro Spanish ah, Samuel Umtiti oo 26 jir oo Faransiis oo daafaca dhexe ka ciyaaro, Brazilianka lagu magacaabo Matheus Fernandes oo 22 jir ah iyo ciyaaryahanka Danishka weerar ka ciyaar Martin Braithwaite oo 29 jir ah, sida shabakada Sport ay soo daabacday. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada gudaha Ingiriiska waxaa qaybka jaraa'idada soo xiganaya macalin Jose Mourinho oo kaftamay kadib markii ciyaaryahankiis daafaca kaga ciyaar Matt Doherty uu ku dhacay coronavirus. Sidoo kaletana qaar kamid a ciyaartooyda Spurs weli ay ku maqan yihiin waajibaad gudashada qaramada. Jose Mourinho wuxuu leeyahay: "Waxaan qabaa walaac xoogan oo ku aadan kulanka Man City Sabtiga aan wajahayno inaanba waayo ciyaartooy kulankan qayb ka noqdaan." Jose haatan wuxuu leeyahay keliya tababarkii ugu dambeeyay aan sameynay lix ciyaar.
Ciyaartooyga kooxda ku sugan ay ka qayb qaateen. Saa darteed macalinkan Portugiiska wuxuu leeyahay halis badan aan ku jirnaa aniga xitaa wuxuu ka dhawaajiyay nafsadeed waa inaan ilaalishaa oo aan dabcan isku diyaariyaa kulanka. Dabcan wuxuu ka dhawaajiyey City aan la ciyaaran. Marka Jose wuxuu ku kaftamay haddii loo baahdo Sabdigii kulanka City ay wajahayaan inuu ciyaari doono, maadaama coronaviruskan la ogeyn waqti kasta ciyaartooyda ku dhici karo iyo ciyaartooy fara badan oo weli waajibaad gudashada qaramada kaga maqan. Jose wuxuu leeyahay marka anigana waa inaan is ilaashaa oo aan tababar sameeyaa. Weliba macalinkan baraha bulshada uu qabsaday kadib markii bartiis Instagramka uu soo dhigay sawir asigoo dabcan ku guda jiro qolka gymka oo tababar sameynaya. Wuxuu leeyahay nafsadeedan ka fikirayaa, lix ciyaartooy kaliyaan haystaa, waa inaan isdiyaariya ka dhawaajiya haddii la ii baahdo si aan u ciyaaro kulanka City. Jose Mourinho wuu kaftamay, kaftankiisana wuxuu noqday mid dabcan shabakadaha Ingiriiska si weyn usoo xiganay. Markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain, waxaan soo qaadan doonaa ciwaanada kala duwan ee jaraa'idada daabacayaan. Jaraa'idka caanka ee Marca maanta waxay garab istaagaan Isbaanishka. Waxay leeyihiin maanta haddii aad guuldaraysatiin, ogaada UEFA Nations League waa isaga hari doontiin. Waxaa waajib idinku ah inaad ka guuleysteen Jarmalka guriga idinkugu imaan doono. Ciyaartan Sevilla ka dhaceyso waxay u noqon doontaa Isbaanishka tijaabadii ugu dambeysay oo haddii ay barbardhac galaan ama laga guuleysto gebi ahaanba tartanka UEFA Nations League semifinalihiisa way ka hari doonaan. Laakiin Isbaanishka waxay kaashan doonaan, daawadayaasha qiimaha badan, sideedda kulan ugu dambeysay oo ay garoonkooda ku ciyaaraan in sideedda kulanba ay guuleysteen laga soo bilaabo sanadii 2018 ilaa iminka. Isbaanishka kulamada ay gurigooda ku ciyaaraan guusha ayay qaadanayeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, jaraa'idka caanka ee Marca waxay soo qaateen nasiib darada Luis Suarez kadib markii weeraryahankan way aragga uu ku dhacay coronavirus xilli uu isku diyaarinaya kulanka caawa dhexmari doona Brazil Uruguay. Saa darteed shabakada caanka ee Marca waxay leeyihiin waan ka xunnahay, Luis Suarez kama hortegi doono Sabdiga nagu soo folle kooxda kubadda cagta Barcelona adigiisii hore. Kulanka xiisaha badan Atletico Madrid Barcelona dhexmaraya, Suarez daawadu ka noqon doonaa karantiil iyo ciyaaraankan geli doonaa. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen mustaqbalka Sergio Ramos oo ay dabcan shabakada Marca leeyihiin madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez quus ayuu taagan yahay, waxayna u badan tahay leen ciyaaraankan inuu isaga tegi doono kooxda Real Madrid, inkastoo dabcan maamulka Madrid ay sheegeen tani inaysan walaac xoogan ku haynin oo ay sugan doonaan waqtiga Ramos go'aankiis rasmiga oo banaanka soo dhigi doono. Haddii aan fiirino shabakada caanka AS, ayagana waxay coverka siiyeen xulka Spain oo leeyihiin Luis Enrique wax kale lagaama rabo, waa guul si aad dabcan ugu soo baxdeen xulkiina UEFA Nations League semifinalaha. Waxay kaloo leeyihiin iska ilaasha Jarmalka, halistooda ay wataan. Laakiin macalin Luis Enrique wuxuu garab istaagay kabtankii Sergio Ramos, wuxuuna sheegay in haddii xulka Spain rigoorooyin helaan asiga uu tuuri doono. Ramosna wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay tuurista rigoore ama goolkulaad haddii ay xulka Spain helaan, ayadoo la ogaa kulankii ugu dambeeyay Isbaanishka barbardhac hal la galay xulka Switzerland in kabtankan laba jeer uu khasaariyey goolkulaadka. Mundo Deportivo markii aan filino coverkooda waxay siiyaan inay leeyihiin Suarez positive. Waan ka xunnahay dhan Luis Suarez waxaa ku dhacay coronavirus. Waxay ka dhigantahay ka dhawaajiyeen asigoo fanaanada Atletico Madrid xiran kama hortagi doono kooxda Barcelona Sabdiga nagu soo foolle oo kulanka adag qayb kama noqon doono, maadaama corona uu ku dhacay xilli uu isku diyaarinayo kulanka caawa dhexmari doono Uruguay iyo Brazil. Sidoo kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen, daawadayaasha qiimaha badan, xaaladda ninka lagu magacaabo Antonio Rudiger oo ay sheegeen inuu aqbalay si hordhacay ku biiritaan kooxda Barcelona. Waxayna leeyihiin daafacan Jarmalka Barcelona qiimo jaban bisha Janaayo kusoo qaadan doonaan si ay u xaliyaan dhibaatada dhanka daafaca ka haysato. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen ciyaaryahanka Belgiumka garbaha ka Dulyana Carrasco in kooxiisa Atletico Madrid xaqiijiyeen dhaawacii uu qabay inuu kasoo kabtay, ciyaaryahankana diyaar u yahay kulanka adag ee dhexmari doono Atletico iyo Barcelona qayb inuu ka noqdo. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga. Waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan ee jaraa'idada soo daabacaan. La Gazzetta dello Sport markii aan fiirino coverkooda waxay siiyeen Zlatan Ibrahimovic oo ay leeyihiin sanadkan 2020 waa boqor kubadda cagta Talyaaniga. Ciyaaryahankan wuxuu la imaaday saameyn aan caadi ahayn, bandhig heer sare wuu sameynaya. Marka La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Ibra oo 39 jir ah sanadkan 2020 ciwaanada gudaha Talyaaniga asiga ayaa qaatay. Weliba xidigan Swedishka waxaa u suura gashay, daawadayaasha qiimaha badan, 110 daqiiqo kasta markuu garoon ku jiro shabaqa inuu gaaro. Milan dabcan ninkan asigaa badbaadinayo, hogaankana u dhiibay Italian Serie A-da. Coronavirus ah ku dhac uu kasoo kabtay. Marka waxay leeyihiin 2020 sanadkan waxaa boqor u ah Ibrahimovic iyo bandhiga gudaha Talyaaniga ka sameynaya. Waxaa kaloo La Gazzetta dello Sport qodob ka soo qaateen macalinka xulka Talyaaniga Roberto Mancini oo coronavirus kasoo kaban waayay. Waxay ka dhigantay ciyaarta ugu dambeysay UEFA Nations League oo Talyaaniga qasab ku tahay inay ka badiyaan Bosnia in macalinkan gurigiisa awaamirta uu kasoo dhiibo. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen kooxda Juventus oo ay leeyihiin naadiga Bianconeri macalinkeeda Andrea Pirlo qadkiisa dhexe weli ma saldhiganin Arthur, Rabiot, Ramsey, wiilka lagu magacaabo Weston McKennie iyo xidiga badan oo haysto. Haddana waxay leeyihiin dabcan La Gazzetta dello Sport Pirlo ma yaqaano labada ciyaartoy ku haboon qadka dhexe Juventus inay maamushaan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport Inter Milan iyo macalinkooda Antonio Conte oo haatan dejinaya qorshe cusub oo ku aadan inuu qadka dhexe dabcan u dhiibo mas'uuliyad ahaan Arturo Vidal iyo ninka lagu magacaabo Nicola Barella ayuu rabaa inay noqdaan hogaamiyaasha qadka dhexe ee kooxda Inter Milan. Markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka Corriere dello Sport iyo ciwaanada ay sameynayso, waxay ka hadleen dabcan madaxweynihii hore ee kooxda kubadda cagta Inter Milan, mas'uulka lagu magacaabo Moratti.
Oo sheegay dabcan weli loolan ka dhexeeya Juventus Inter Milan inuusan dhammaanin. Hadalka Moratti wuxuu kusoo aaday xilli Inter Milan ay dooneyso dhigeeda Juventus inay ka dulqaadaan ciyaaryahanka Turkishka Hakan Calhanoglu oo kooxda AC Milan si bilaash kaga tegi doono markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sidoo kale Inter Milan waxay dooneysaa inay gacanta kusoo dhigaan Andrea Belotti oo weerar kaga ciyaara xul kubadda cagta Talyaaniga kooxda Torino. Inter waxay kalsooni ku qabtaa ciyaaryahanka inay ku heli karto 40 milyan oo euro, wuxuuna bedel u noqon doonaa ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez oo u badantay kooxda Inter Milan uu isaga tegi doono. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, markii aan fiirino jaraa'idka caanka ee Tuttosport, ciwaanada ay soo qaateen waxaa qayb ka ah in Juventus iyo Paulo Dybala weli ismari la'yihiin, waxayna u badan tahay la sheegay, daawadayaasha qiimo badan, ciyaaryahankan Argentineska bisha Janaayo Juventus inay iska iibin doonaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport. Haddii aan u laabano Christian Eriksen oo kooxda Inter Milan iska dirayaan, ciyaaryahankan bisha Janaayo Inter Milan waxay ku fasixi doonaan qiimo jaban oo 15 milyan oo euro gaaray, laakiin Inter Milan ma fadhiisan doonaan oo qorshahooda wuxuu yahay gacanta inay kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Gini Wijnaldum, oo ciyaaryahankan Holandeeska qandaraaska Liverpool kula jiro wuxuu ku egyahay xagaaga dambe ama xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado. 30 jirkana Inter Milan waxay rabaan si bilaash inay ku qaataan si uu u galo booska Christian Eriksen oo banayn doono. Haddii aan Tuttosport ku laaban, waxay qodob ka soo qaateen Claudio Marchisio, legendiga Juventus oo dabcan Paul Pogba garoon isla galeen. Wuxuu fariin u diray saaxiibkiis Pogba, wuxuu yidhaa: "Juventus kusoo laabo, Juventus ayaa farxad ka heli doontaa." Hadalka Marchisio wuxuu kusoo aadaya, daawadayaasha qiimaha badan, xilli Pogba uu sheegay inuusan ku faraxsaneyn joogitaan kooxda Manchester United. Marka Marchisio wuxuu leeyahay Juventus aa kuu baahan oo farxadaada taala ee meeshan kusoo laaba ayuu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Lazio waxay dalab u direen ciyaaryahanka Turkishka garbaha ka duulo ee kooxda Lille u ciyaaray, xidiga lagu magacaabo Yusuf Yazici, oo dhowaan kooxda AC Milan ka dhashay hat-trick ama saddexley tartanka UEFA Europa League. Lazio waxay ciyaaryahankan gacanta inay kusoo dhigaan, waxayna u arkaan bedel inuu u noqon karo Sergej Milinkovic Savic oo lagu wado markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado inuu isaga tago kooxda Lazio. Milinkovic Savic waxaa qalqaalo xoogan ugu jirto kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta AC Milan waxay shaaca ka qaadeen ciyaaryahankooda lagu magacaabo Alexis Saelemaekers inuu taam u yahay ama ka qayb qaadan karo kulanka Rossoneri ee wajihi doonaan kooxda Napoli Sabdiga nagu soo foolle. Ciyaaryahankan wuxuu kasoo kabtay jugta uu qabay kadib markii toddobaadka hore gebi ahaanba uu isaga baxay xulka Belgium maadaama dhaawac ay soo gaartay, laakiin haatan Saelemaekers wuu soo kabtay, Milanna wuu caawin karaa. Guud ahaana barnaamijkeena ayaa wargeysyada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasa kusoo eedanana. Fadlan haddii aad tahay daawada saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.